Somaliland ayaa xidhay xuduudka ay la wadaagto Jabuuti iyada oo lasoo afjaray badiba xaaladii ka taagnayd gobollada Selel iyo Awdal. Wasiirka arrimaha gudaha oo fuliyey shuruudihii madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo isfahan la gaadhay markii ooda laga qaaday in ka badan 36 dhalinyaro ah oo laga soo xidhay magaalada Saylac. 24kii saacadood ee ugu dambeeyeyna waxaa degan xaaladda Saylac iyo Boorame. Haddaba xiisadda tan ma ku guulaysatay Somaliland inay soo afjarto mise weli waxaa jira qorshayaal socda? Maxay yihiin se labada arrimood ee sida gaarka ah isha loogu hayaa? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Kulan maanta ay ku yeesheen madax dhaqameedka gobollada galbeedka Somaliland iyo wafdi wasiir ah oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa is-afgarad laga gaadhay, sida goobjoogayaal ay u sheegeen warbaahinta Xogogaal, iyadoo wadahadalku uu furmay markii la sii daayay 36 dhalinyaro ah oo laga soo xidhay degmada Saylac, kuwaasi oo ahaa dhalinyaro baraha bulshada ku jirta oo ahaa kuwii deegaamadaasi loo tirinayay inay nabadgelyo darrada ka abuureen. Madax dhaqameedka qaarkood ayaana markii dambe qiraal ka bixiyey dhalinyaradaasi inay iyagu soo xidheen oo dalbadeen in ay dowladdu xabsiga u taxaabto. Odayaasha oo hadlay ayaa sheegay in ay dhammaanba isku afgarteen qodobadii ay ka wada hadleen. Rutubka wasiirada ah ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, inkasta oo aanay marnaba daaha ka qaadin qodobada laysla afgartay ee ka soo baxay kulankaasi, balse buugga lagu soo bandhigayo Saylac oo si weyn loo jeexjeexay ayaa qayb ka ahaa arrimaha is-afgaradka laga gaadhay, iyadoo mid ka mid a madax dhaqameedka oo hadlayna uu sheegay in gebi ahaanba aan deegaankaasi lagu qaban karin. Sida oo kale wasiirada tani waxa ay booqdeen ugaaska guud ee gobollada galbeedka Somaliland, kaasi oo gurigiisa ku qaabilay ayna ka wada hadleen xaaladda iyo xiisadaha ka aloosnaa maalmihii ugu dambeysay Boorame iyo Saylac iyo sida wax looga qaban karo ee ugu dhow, iyadoo hadda aanay jirinin kulamadaasi wax dhiila leh oo ka soo baxay amase laysla afdhaafay. Xaaladda ka aloosan degmada Saylac oo ay isku xidhan yihiin Boorame ayaa weli qaybi ay qabyo ka tahay, halkaasi oo ay Somaliland geysay ciidamo tiro badan oo nabadgelyada ilaaliya, maadaama oo ay jiraan kooxo badan oo dhexraac ah iyo qorshayaal halisa oo la doonayo in Somaliland deegaamadan looga maliyo. Ilawareedyo aan rasmi ahayn ayaana sheegaya in Somaliland ay gebi ahaanba xidhay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, kaasi oo ay ku daadsan yihiin ciidamo tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland. Laba arrimood oo ay tahay in il gaara lagu hayo ayaana dhacdooyinkan ku duugan. Arrinta koowaad ayaa ah Saylac iyo dhacdooyinka ku xidhiidha oo ay sababtay buug halkaasi la doonayo in lagu soo bandhigo, kaasi oo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland si weyn uga soo horjeeda. Sidoo kale buuggan ayaa lagu eedeynayaa inuu ka soo horjeedo diinta Islaamka oo ay ku qoran yihiin qodobo badan oo khilaafsan, waana arrin ay dadka reer Somaliland iyo Soomaaliduba isha ku hayaan Somaliland go'aanka ay ka qaadan doonto. Qodobka labaad ayaa ah damaca Jabuuti ee Saylac oo isaguna ah mid isa soo taraya, sida oo kalena taariikh dheer soo taxnaa, ayaa iyaduna sida ay Somaliland uga go'aan gaadho isha lagu haynaya, iyadoo laga dhur sugayo waxa ay ka yeeli doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sida taariikhda lagu hayana madaxdii Somaliland soo martay oo dhan ayaa arrintaasi ganafka ku dhufatay, waxaana la eegayaa in madaxweyne Cirona uu arrintaasi go'aan adag ka qaato.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.